Xavi oo toos u weeraray Laporta iyo xukuumaddiisa, waxyaabo badanna ka hadlay. Waraysi uu xalay tolo bixiyay ayuu waxyaabo badan ku sheegay khilaafka isaga iyo Laporta, iyo sidoo kale inuu beeniyey hadallo uu Laporta ka sheegay, iyo soo laabashada Messi 2023-kii, iyo sidoo kale xidhiirka isaga iyo Flick u dhexeeya. Xavi wuxuu idhahday 2023-kii Messi kadib markuu World Cup ku guuleystay 2022-kii uu damcay inuu PSG ka tago, wuxuu doonayay inuu Barcelona kusoo laabto. Xataa wuxuu sheegay horyaalka La Liga inuu habeeraatay wax dhibaato ah aanu ka qabin, ogolaanshaha iyo green light uuna siiyey inuu Messi dib ugu soo laabanayo, wax habeeraatay mashaakil meeshaas ayna ka jiri doonin. Arrinkaasna uu ahaa mid la dhameeyey. Hase haatee Laporta ayaa joojiyey saxiixaas oo diiday, isagoo ku andacoonaya in mashaakil dhanka mushaharka ay ka dhalan karayso, taasoo saameyn ku yeelan karaysa, aniguna aanan awoodi karin. Waxa kaloo uu Xavi sheegay in Messi isla hadlayeen, kaasoo Messi ugu waadixiyey inuu doonayo inuu Barcelona inuu dib ugu soo laabto, wax kastana uu ogol yahay kusoo laabashada Barcelona. Annagoo sidaas la garanay oo isku waafaqsan macnihi Messi iyo soo laabashadiisa, Messina uu ku qanacsan yahay. Muddo markii kasoo wareegtay Messi ayaan dib u wacay sidaan uga wareysto howlahaas. Hase haatee markaa Messi ilamuu hadlin, wax jawaabana imuu siinin. Kadib waxaan wada hadalnay Messi aabihiis. Messi aabihiisna afkiisa wuxuu igaga idhaahday mushkiladu dhankayga maaha ee waxa weeyaan waa madaxweynihiina. Haddaba arrinkaa uu Xavi sheegay ka taageer ahaan ra'yiga aan ka dhiibto. Waxaa jirta 2023-kii wareysi uu bixiyey Xavi qudhiisu mar warar suuqa laysla dhex marayay inuu Messi doonayo inuu Barcelona dib ugu soo laabto. Xavi afkiisa waqtigaa wuxuu inooga sheegay inaanu habeeraatay Messi Barcelona kusoo laabanaynin, uuna doonayo Messi nolol ka degan isaga iyo qoyskiisu, jawiyo degan inuu doonayo, inaanu habeeraatee buuq iyo howlahaas aanu karaynin. Sidoo kalena wuxuu sheegay kooxda iminka aanay awoodi karaynin. Sidoo kale waan ogan waqtigaas xaaladda kooxda ay ku jirtay iyo ciyaartoydaisay u diiwaangelinaysay oo Gundogan qaabkii loo diiwaangeliyey waynu ogeyn. Sidoo kalena Gavi in 2 sano kadib oo horyaalka uu diidanaa in la diiwaangeliyo maxkamadda lagu soo diiwaangeliyey, Laporta isla fuuleen maxkamadda. Marka hadalka Xavi maalintaas iyo maanta uu isdhirbaaxayaa. Sidoo kalena yaanan ilaawin Xavi inuu u jiro oo ololaha iyo campaign-ka uu la wado musharaxa Font uu dhankiisa yahay, even xataa codka isaga iyo faamiligiisu waxay siiyeen Font oo Laporta waa mucaarad buu ku yahay. Waxyaaba kale uu Xavi ka hadlay aad iyo aadna u mucaaradeynayay, sidoo kale weerarkana uu ku qaaday waxaa kamid ahayd ninka Echeverria la dhaho iyo Laporta. Xavi wuxuu idhahday January 2024-kii anoo go'aansaday inaan kooxda keliya ta seasonka ula joogo, aan June wixii ka dambeeya aan iskaga tago. Sababtan go'aanka u gaadhayna waxay ahayd maslaxad iyo turitaan Barcelona iyo aniga naftaydaba. Hase ahaatee maamulka ayaa yimaaday, kuwaasoo igu qanciyay inaan sii joogo oon dhamaysto muddadeeda, even xataa contract cusub iga saxiixa, kaasoo Laporta igu qanciyay oo ber la xawsaday, isagoo igu leh ma doono inaad naga tagtid, without you maxay tolay tiimku waxba ma aha, soo socda sanad guuradii kooxda 125aad, marka inaad naga maqnaatid ma rabna, iska joog muddadaa dhamayso. Okay, waan isla waafaqnay, waxaan damcay inaan tiimka sii joogo. Even xataa wuxuu idhahday Echeverria waan isla kulanay, waxaanan ka wada hadalnay projectiga seasonka soo socda, xataa waan ka wada faalo. Haddaba odayga Echeverria aan idiin sheego, odaygaas wuxuu ka mid yahay madaxda kooxda ayuu ka mid yahay, khaasatan Laporta aad u dhow yahay, waa gacan yaraha Laporta, welibana xidid ayay yihiin oo waa seedigi. Xavi hadduu wuxuu idhahday kulankii PSG Champions League kadib ayuu ila soo hadlay Echeverria, isagoo igu leh kaale maxay toolay meeting ayaan doonaya. Kadib marka isla kulanay si toosa wuxuu igu idhahday kooxdu kuguma qanacsana inaad tiimka lasii joogtid, sidaas laajigeed waad iska firdhanaysaa seasonkani markuu dhamaado. Xavi wuxuu idhahday waxaas anigu waxba uma arkin buu idhahday. Okay, problem ma jiro, hey, haddaad doonaysaan waan iska tegayaa, maadaama ani markii horeba aan doonay inaan tago January. Maalinta xigtay Laporta gurigiisa ugu tagay, sababtaa isaga ayaa igu qanciyay inaan sii joogo. Markaas wuxuu idhahday xiriirka iyo calaaqada anaga iyo Laporta naga dhexaysay waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican xilligaas, laakiinse isaga ay khiyaamay oo hoos ii dhigay. Sidoo kale Xavi wuxuu ku andacooday Laporta habeeraatay inaanu maamulka iyo xukunka waxba isagu shaqo ku lahayn, oo ninka waxaan oo dhan maleega daaha gadaashii decisionada iyo go'aan kasta oo kooxda qaatay waxa weeyaan waa Echeverria, Laportana waa laga gacan sareeyaa buu dhahday, ninkaas ayaa wax kasta maamula. Xavi sidoo kale wuxuu dhahday xukuumaddani waxay igu waday olole campaign dhanka media ay iga soo horjeeday, kuwaasoo ay ciyaaryahanada igu diraayeen. Yar waxaan gaadhay Sergi Roberto oo markaa kabtanka kooxda ah, saaxiibna aan ahayn, maadaama ay isla soo ciyaari jireen ka ciyaaryahan ahaan, intuu yimaado igu yidhahday maadaa raba inaan tiimka ka tago. Sidoo kale Xavi wuxuu beeniyey hadalkii uu Laporta yidhaahday sabaha uu Xavi ku tegay waxaa ka mid ahayd inuu dalbaday kala bar oo dhan tiimka in la diro. Xavi wuxuu idhahday been weeyaan, wax ciyaaryahan oo aan dalbaday male, ciyaartoyda iyaga igu diraayay. Ciyaartoyda uu magacaabay lagu dirayay waxaa kamid ahaa Pedri, Araujo, Raphinha, kuwaasoo loo sheegay in Gavi uu doonayo inuu iibiyo. Xavi waxaa lagu dhahday waa maxay sababta kugu galiftay iminka ina waxaan oo dhan aad sheegtid kadib markii doorashadu soo dhawaatay? Xavi wuxuu dhahday xilligan xilli ka wacan oo runta sheegi lahaa, runta bayaamin lahaa, andaha gadaashi waxa ku dhex jira iyo bogobogaandada la faafinaya aan soo Sheegi lahaa xilli ka fiican oo aan kan ahayn maba jirtaba. Kale wuxuu dhahday, anigu Laporta iyo maamulkiisa kama soo horjeeda, laakiinse anigu Barcelona ayaan la jira, waan la ogsoon yahay qaabka anigu aan u jecelay Barcelona, annaga iyo faamiligayguba. Wuxuu dhahday, waxaan doonaya waxay tahay inay Barcelona isbedel aad ay u baahantay, isbedel kasoo bilaabmaya seeska ilaa halka sare. 20 sano khilaaf iyo isjiijida ayay kooxda ku jirtaa. Mar waxaa la dhahayaa Cruyffista, mar Nunezista, mar Laportism, mar maxay tolay Sandrolism, waxbaasaa la isku qasaya. Waxaan rabaa aniga maslaxadda Barcelona iyo in waxyaabada laga bedelo. Xavi isagoo wareysi badan bixiyey dee wixii urkiisa ku jiray iyo campaignka iyo ololaha iyo wax ka sheegay, haddana waxaa jirta erayo isdhirbaaxaya uu Xavi wato. Wuxuu idhahday, ninka Echeverria ma isgaranayno, aniga dartay iyo waxaas iyo sheekadaas waxaas uu u yimaaday buu idhahday. Ta kale, Echeverria waa ninka sababta u ahaa Xavi Hernandez 2021-kii inuu tiimka yimaado. Sidoo kale Echeverria imika uun muu soo gelin maamulka kooxda, hataa weliba waa ka tirsanaa maamulka kooxda. Sidoo kale qolka labiska ciyaartooyda wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu dhow oo calaaqad fiican ay lahaayeen. Taasna Xavi Hernandez macni been uu ku sheegay. Ugu dambeyntan Xavi Hernandez wuxuu ka hadlay xidhiidhka u dhexeeya isaga iyo Flick. Wuxuu dhahday, Flick xidhiidh fiican isla leenahay, si joogta waa iskula hadalna hadday noqoto arrimaha isboortiga iyo sidoo kaleba inaan ugu hambaliyo guulasha uu tiimka la gaadhay, waxyaabahan aasaasnay iyo ciyaartooyda aan soo saarnay, Lamine Yamal, Cubarsi, Pedri, Fermin, inuu ciyaartooydaas la jaanqaad fiican uu la yeeshay, kooxdana guulo uu la gaadhay. Wuxuu dhahday, Hansi Flickna gurigeyga ayuu igu yimaaday siduu raaligelin uu bixiyo, taasoo maamulka uu sheegay ay ku dhahdeen Xavi waxba ha u sheegin. Sababta wuxuu dhahday, anigoo coach oo tiimka jooga oo isla karanay maamulka inaan sii joogo ilaa seasonka kale ayaa laiga hoos baxay buu dhahday, oo 2 week baaba show lala sii hadlayba Flick hor intaana aniga laygu odhan iska tag. Markaasaasuu Hansi Flick ugu yimaaday si ii raaligeliyo. Waa nin mabaadiile, waa nin aad iyo aad u fiican weeye. 2 saacadood isla joognay, wadahadalka labadaas saacadood aan yeelanana wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fiican.
Xavi uu budaacay, laakiin waxay ahayd inuu iska gaabsado. Iminka caruusad baa laga dhiganaya lagu dheeldheelayo. Waxay ahayd inuu ku shuhuriyo sidii Pep Guardiola oo kale, arrimahaas uu ka baxo cidi doonaha taageere. Waynu sugi doonaa. Iminka Laporta Font baa isku ballansan oo dhagaa iska qaraaci doona.